Shacabka Soomaaliyeeday aad u gargaraysaan Madaxweyne Farmaajo lacagta waxaa idiiga baahan dadka masaakiinta cuuryaamiinta idiiga baahan. Ummadda Soomaaliyeed haddii gargaar la rabo in wax la siiyo, waa in dadka maatada ah oo shacabka ah Soomaaliyeed oo maaragtay abaaraha saameeyey, oo saameeyey fatahaadaha, oo saameeye maaragtay colaadda, guryaha ku dudunsan, cooshadaha ku jiro, war dadkaasaa idiiga baahan yaakh, dadkaasaa idiiga baahan. Mudane madaxweyne Farmaajo waxba idiigama baahno, waa iska jeceshiin oo keliya. Aniga taageerihiisaan ahay markii hore, laakiin maalinkan waddada aan ku ooyey muwaadin Soomaaliyaan u haystay, waa ku wici doonaa islahay, hadalkiisaa iyo sheeggiisaa ma hayno. Maalina waxaa iigu wardambaysay dukumiinti aan soo dhiibaayo oo dhahaya mudane Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xilka hayo ku wareejinayo carruurtii Qadar Ertareya loo qaaday 50,000, 5,000 oo ruuxaan qaadnay. Xitaa afkiis waa ii soo mari waaye. Ninkaas odagaa waddada dhintay taagan oo ku oynayo wiilkiisaa ku dhintay, arrinkiisana xalis u baahan tahay waa uu ii dhihi waaye. Marka waxaan qabaa aniga risaaqadaa Ilaahay baa baxsho, ka soo qaadkana addoonta Ilaahay ayagaa iskaga soo qaado. Aniga waxaan dhihi lahaa wixiina meel fiican mariya oo qaxootiyada iyo maaragta abaaraha dadka saameeyeen oo baahan oo masaakiinta oo joornaalka wato oo lambarada ugu qoran yahay siiyaan idin dhihi lahaa. Intaa Madaxweyne Farmaajo aad sii lehdeen waxba idiigama baahno. Ninkaa mar hore uu shaqaystay. Hadda waxaan maqlaya adduunyada horta waxaa ugu mac waxa la dhadhamiyaa sokor. Warshad sokorow dhisay, warshad sokora. Hadduu mu'adan Soomaali yahay, dalkuu noo qurxin lahay, dalkuu warshadaha noogu dhisi lahay, ama asiga ha lahaado ama Afrikada ganacsatada ha ahaato, dalkuu u soo jiidi lahay. Nin Afrikadan geeye dalka waxba uma hayo, wuxuudina asigaa qaatay. Waxaan leynahay ummadda Soomaaliyeed, cid haddaa rabtid inaad wax siidiin, dadka kaararka wato kuwaasaa idiga muun oo tabeellaha wato oo nambarada ugu qoran yahay u qaybiyaa idin dhihi lahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.